Macallimiintooda wax soo bartay inay u abaalgudaan, oo ugu horrayso inay mar walba u duceeyaan sujuudda, salaada iyo waqtiga ducada la ijiibaba ay u duceeyaan oo inaynu iloobin marnaba. Waxaa kaloon ugu mahad ugu kula dardaarmayaa inay cilmigan sii faafiyaan, insha Allahu tacaala. Akaademiyaddana waanu ku soo dhowaynaynaa, maadaama lagu soo dari doono arday iyaguna cilmiga sii faafisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, ardaydu iskuma jirtee, hablaha aadka iyo aadka u qiimaha badan leh hortayda fadhiya ee raggii ka badiyey. In badan baa maanta laydin sheeg sheegay, waayo cilmigan dhaxalka raggaa lagu yaqaanay, laakiin inan ka fatwoota oo ka jawaabta oo dhigta haddii la helay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Waxaan kaloo akaademiyadda ugu mahad celinayaa kuna dhiiri gelinayaa inay halkaa ka sii wadaan oo cilmiga faraa'idka ay sii wadaan, culumta kale ay ku soo darayaanna ay ku soo daraan. Warqadda halkaa ku taalla waxaan arkayaa inay ku soo darayaan cilmi aad iyo aad u qiimo badan oo dhaxalkan isaguna la xidhiidh la leh. Waa cilmigii janaayaadka, qoomaha iyo magaha. Mar haddaad intaa heshana, dee qaadibaad noqon doontaa, maxkamadahana waad fadhiisan doontaa.